Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarij waa idin salaam. Waa baay Maniiri mar kale iyo fiideo cusub. Saytii caafimaadkiina fiicantiin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Meel walba adduunka joogtaan oo farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Maasha Allah, waxaa waaye aan ku dhahay maalinta dugsiga qur-aanka. Maasha Allah, dugsigaa laga imaaday. Dugsiga intuu Cabdirasaaq noo soo socday, anaga waxaa soo galnay dukaan Turki ah. So waa ogtihiin dugsidii laga imaanaya ilaa anfurkiina hoostoo naga soo galay. Waa ina ayuu anfurka la boobsiya. Marka anfur yaroo isku dhaceys kala dhaceys ah meeshaan rabaa inaan ka qaado, kadib guriga geeyo, kadib isku dardaro. So aniga iyo Adna iyo Amiir iyo Asad iyo Anasaan nahay. So shan qofaas ugu joognaa, maasha Allah. Then meeshaan waxaa ka qaadanaya baasto oo aan ku kariyo labaniyad isku dhaceysa ah, maasha Allah. Iyo waxaa ka qaadaa ceesh. Ceeshkaas ceeshka diyaarsan waaye. Ani keliya waxaa ku duwaa birtaabada, kadibna dhexdaa ka jeexa, waxaa gelinaa khudaar iyo chicken. Anyway, soo dhawaada. Xoog xoogaan ii jeclahay hadaa cusubta soo dhawo, subscribe iyo dhada joojita, like, share, comment. Jazakallahu khair. Xoog xoogaan ii jeclahay. Idiima jeeda reer Maayirj aaw dadkeyga i qaadi jiray kor inta i qaan dhulka bakh hal mar igu soo siiyeenoo iqaada kor ii qaada insha Allah. Waa mahadsantihiin, jazakallahu khayr mar walbo. Marka alxamdulilah, ila adeego anfurka ila sameeyo. Waxaaba hooyo shaqo, hooyo shaqo, hooyo walba orod, carar, kala dhicis, isku dhicis waa ku dhahay, maasha Allah. Dan baastadii aa helay, baastada niyaddaa ku hayay. Soo maanta xoog usoo helay. Meeshaan Asidii Ansa waxay soo qateen dhinaca bababa dalaq. Waxaa iri dhegeysta, dhinaca hala celiya, dhinac kaloo isqatarisaan ahaa guriga yaalay hala celishaan le. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Then maxaa idin sheegi rabay? Dadka TikToka ku jiro waxay dhahaan TikToka igu dhegan, shashada ii gargaraaca. War reer Maayrajo, YouTube-ka igu dhegan. Ani dhab viewskiyo qab inta siiyo dharac kala qeyqeybiyaan ku dhahay. Wixiiba YouTube ku jiro viewskeyga uu wada qeybiye. Xaasinimadiis kabarama wuxuu argay makase leegtan inaa ka liito oo daawashadan aa ka liito. Marka daawashadeeda hadday liidatana, waa daawashada, waa views lagu sheegayo. Dhulka inuu qabtay oo igu garaacay. Marka waxaa waaya YouTube-ka iiga hiiliya, ma fahanteen? Kor ininka ay qaadi kara. Abaayo abaayo kale ha usii share garas insha Allah. Videoga videogiisa xiga waxaa kasoo dhigi doonaa labaniyad oo saddex nooca insha Allah soo sameynaa. So waxaan soo sameynaa, hadduu Ilaahay idmo, rooti sambuus isku dhaceysa, isbishaal isbuluuq ah, maasha Allah. Then gurigaa imaana, waa kana xaafadaa imaaday, qurux, cirka bulug, maasha Allah. Then xijaabkii cabaayadeeda ay igu jirtaan ku dhahay. Waxaa xirxiraynaa gaarigaan iska xareynaa maanta dhan. Beebiga aan kusoo jiidaya miskiinka, alaabahayga ka babaxsanaa. Hadda baabuurka soo deganay. So Cabdirasaaq ay caawinaayo. So mar walba is caawinaa, baaraka Allah. Haddana waa xareynaa gaariga. Marka insha Allah, haddaa maqli jirta heblo TikToka ku dhegan, wamalinay gaartay, shaashadaa loo gargaraacay, ma fahanteen? Marka anigana YouTube-ka igu dhegane iiga hiiliya. Kheyr Allah naysiya idin leeyahay insha Allah. Isku soo duceyn, waa bil Ramadaan, waa bil kheyr qabto hadduu Ilaahay idmo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Then hadeerta waxaan sameynaa marka jikadii aan soo istaagaa, alaabtii aan soo gadaa kala bixinaa, alaabtii aan kala baxsanaa oo dukaanka Turkiga aan kasoo gatay. Waa barbarooni, waa wax iska iisay, barbarooni, liin dhanaan, maxay ahayd, chicken kalo oo iga aali waayo. Chicken ma jiro dukaankaa aali waayo aa soo qaadaysid. So wixii oo dhan iska bixiyey. Hadda fridge-ka galaa, chicken shaf ah ii yaalo. Chickenkaas shafka ah waa soo bixinaa. Waxaa rabaa inaa dhaqo, qal ku dhaqo, nadiifiyo. Qeyb kamid ah hadda aan samaysto, qeybta kale fridge-ka aa gashto insha Allah. Waa 3 kilo keliya, 3 kilo keliya waaye. So chickenka shafka ah aada guriga loo jecelyahay, hilibka aada looma jeclo. Saa idin sheegay, hilibka laba qof oo keliya cuntaan Cabdirasaaq. Anina waa uga baxa Cabdirasaaq ayaan taan, sababtoo hilib waxaa arka haddaa cuno inuu dheefshiidkayga shaqeyneynin oo maanta dhan dhuunta ii taagan yaan arkay. Anyway, shafkii aan soo nadiifiyey, qalaan kusoo shubaa hadeertaan. Kadib shafkayga qeybaa dhiganaa, qeybta kalena haddaa hagaajinaa hadduu Ilaahay idmo. Dan waa kana qalkaa ku daraaya. Qalka soo bakteeriyadoo ka dilaasaa mar walba wuu ognahay, maasha Allah. I hope inaa ii fiican tihiin, inaa isbishaal isbuluuq tihiin, maasha Allah. Isniinka isniin sideed, dadka hore maxay u tiri jireen saas aad mogtahay? Isniinka isniin sideed, talaada sagaal, arbaca 10, ya khamiis 11, jimco 12, soon waa tegey. Hadda isniinka isniin sideed amaroynaa. Chickenkan amba digaagan oo lugalugaha amba khatrisaanta xalaal waaye, dukaanka Turkiga kasoo qaaday. Isagoo dukaan Carab hadaa tagaan wixii yaala soo qaadaa. No, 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 gacantan la iga tutumi kartin reer Mayra Jamaan, wixii yaalan waa soo qaadanaa. Yaa Meeshaana waxaan ku dhahay laguu soo dhakaar weyn yahaa, dooran shiilooya isku special isbuluuq ah. So dooradan chickenkan shafka ah iyo waxa la isdhexgeli rabaa iyo ceesh. Waataasaa labaniyada, caano booro, sokor iyo waxaa isku soo daray iyo labaniyad iyo baastada gadaal ugu dari doonaa insha Allah, iyo subag yar, subaga sixinta ah. Waatana ceeshkii kukuusnaay. Ceeshkan wuu diyaarsan yahay, so gurigaana waa ku diyaarsan kartaa, waa qasan kartaa, waa samaysan kartaa. Waa idiin soo sameynaya daartiina mar aa xoog helo, laakiin maalintaas waxay ahayd Sabdi amba Axad. Aadayna igu adag tahay dugsiga anagoo ka imaanay. Xataa dugsigeena hal cashir keliya ilmaha qaataa, cashirka labaad waa nala soo fasaxaa, sababtoo ah timeka anfurka hoosta naga soo galay. Xataa heer waxaa dhahaa gaar ilaa anfurkeen 2 saac 3 saac noo celi. Anfurkia 12 saac uu nooga bilaabday, laakiin hadda hal saac uu kusii socdaa. Adaaha xali 12 saac iyo 50 aa la anfuray, 6:50, caawi 55, 52, 58, waad hoos uu sii soconaa, ma fahanteen? Ada hal saac waa gaarinaa ilaa iyo 2 saac ilaa 3 saac saasaa aho. Afurka hoosta intuu naga soo galaya wax ka qabsan weyne bas, alxamdulilah. Marka birtaabadii saliid soo mariyay, labanida xag ku shiilo, doorada xagga ku shiilo. Bismillahi rahmaan raxiim, maasha Allah, maasha Allah, ilaahu rabbi raxmaan saddex gacan ii sameeyaa ku qabanayso mararka qaar. Marka adna yar ay caawinayso, sababta adna caawinayso waxay tahay sow cayni waxay jirtaa shaqo, dukaan yar ay kasoo shaqaysataa, weli shaqo xoog eh ma aha oo yani shaqo weyn ma aha, laakiin meelaha yara tababarka waaye. Kadib aniga ayada iyo waxa lay joognaa aabaheed. Marka casaaqna beebigii Amiiroo naga kahay xafaayad ka bedelayay, dhulku noo xaaqay, kheyr Allah siiyey. Aniga idan jikada soo istaagnay, way i caawinaysay, so way ila totoosinaysay, iyo Cabdulaahi oo gadaal nooga imaan doono. Bes waa idin sheegaba, waa idin sheegaba, maxaa idin dhahay? Gabadhan habrarteyaa dhashay, waa idin sheeg soo ma? Waa kaasaa, waa arsaa ii fahanteen le, saa idin jeclaa le, reer Maarajo, saa ii fahanteen le. Iyo wiilkoo abtigay dhale iyo wiilkoo adeerkay dhale. Hadda kii abtigay dhalaa yimid, kii adeerkay dhalaa maqan, iyo gabadhi kaloo eedadii dhashay. Marka waa kaasaa, waa la badan, waa la dhaqan yahay aday, alxamdulilah. So ceeshka saas uu soo fura mujeedino. Marka dhexdaa ka jeexeynaa, dhexdaa waxaa dhan ugu soo shubeynaa. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigaana ku samaysan kartaa, banaankana kasoo gadan kartaa si aad jeceshahay. Lawaniid waatanaa, wixii dhan waa ku daray. So hadda waa kana alaabtii, waxaa iska qaadaa geedka oo doorada ku dubay. Waa kuwaana ilmihii oo habrarta iyo abtigay dhaleen, maasha Allah, tabaaraka Allah. So kana adeerkood waaye oo ujeediin. Astaqfirullah. Marka reebay rajo, wallahi billahi, yaab waay. Marka meeshaana waxaa tusinaya gabadheeda farhay ku jarjartana, mindida ku jiraa dhahay, maa mindida ku jiri kariya dhahdaa, ka cabsanaa. Soo istiraashada ujeedin beerta wax badanaa ka qabnaa, cabsi cabsiya kugu dilin, wax badanaa ka qabnaa. Marka qeyb sambuuska iyaa lagu duwaa, waa aragteen moo halkaasa, maasha Allah. Dan iyada waxay iisoo marinay sooskii ay sameysay, ketchup iyo mayonnaise, iyo waxayna ka sameysay paprika, barbarooniga shiidan gaduudka ah, bisbas bisbas gaduudka u eg ee isku qastay. So sooska ii marmarinay, aniga u jeexjeexa. Dan an haddana intaa soo mara, waxaa ku shubaa shafkii digaag ahaa ku shubaa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shafkii digaagaas ugu shubaa, waxaa dhexgelinaha markaas cheese, cheeseka jaalaha oo loogu talagala hambeegarada iyo loogu talagala gelinaa. Then asalaataa gelinaa markaas haddana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Last asalaataa gelinaa, waa dhigaa markaas, maasha Allah, alxamdulilah. Then waa kaasaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. So waxaa umaleynaa cuntooyinka ma ka heshiin reer Mayrajo, waa idinku wareer bishaan Ramadaan, cuntooyinka ma heshiino, routiinada ka heshiina umaleynaa. Qaybta commentiga codsidiina kusoo dhiibta, insha Allah. So video comment yar, routine yar aa soo sameeyey, waxaa arkay routineka noo soo badi, routineka dhiirigelinaan ka qaadanaya dheysiin, sababtoo waxaa fahmay markaa cuntadii soo geliyo viewskayga down waay down, markaa routine soo geliyo viewskayga cirkuu galaa, ma fahanteen? Anaa idinka guriga korkiisa markaan soo xaaqaa. Marka waa kana asalaata markaa soo dhexgeesa soo egta. Qaybta asalaata la-aanta waa aniga, Asad iyo Anas. Aniga asalaata ma cunno, asalaata iyo khudaar khudaar iyo Amiira igu dambeysay walciisa u naca waay. Fiintaa soo sameysanay, waxaa kusoo sameynay meeshas kale liina kusoo sameysanay, oranjo, labaniyadii waatana, maasha Allah. Kor waxaa ugu soo daray magaciisii, magacaan ma xasuusti, laakiin waa idiin soo sheegi doonaa, karamela kor ugu soo sharxay. Alxamdulilah, Ilaah subxana watacaala kabraa intaasta Allah u siiyaaday, intaanaysan yaa Rabbi Allah siiyo.
Ilaahay Rabbi Raxmaan oo waxaa waay ducooyinkan Allah naga aqbalo. Masaakiinta Falastiin dhibka iyo cabiidka iyo Allah ka qaado. Waxyaabaha sadaqada loogu dhiibay oo banaanka lagu heystana Ilaahay ha uga soo qaado in loo gudbiyo raashin badan, sadaqooyin badan banaanka iska yaalo oo loo diiday in loo gudbiyo. U duceeya mar walba insha Allah, awooda duceyn anagoo dhan aan isku duceyno, qof walba muraadkiisa Allah sahlo. Miiska wax badan ma soo saaro, waa ujeediin, kis yaroo lagu afuro keliya waaye, sababtoo ah shaqadey ugu badan dugsiga Qur-aanka ku qaatay. Muhiimadda waa taas, in Qur-aanka ilmihii hooyo shaqo xooga la saaro. Anyway, xoog waan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.